بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeynii toddobaad kitaabkii Cumdat Alaxkaam waxaynu kusoo dhex jirnay baab laadaan. Waxaynu maraynay xadiidka 63, 63. Can Cabdillaahi bni Cumar baa laga wariyey, can rasuuli illaahi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Bilaalan, saxaabiga la yidhaha Bilaal, yuadinu, wuu adimaa, bileylin, habeen buu adimaa, ee fakuluu cuna, xataa yuadina, ilaa uu ka adimayo, ibnu Ummi Maktuumin, Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum intuu ka adimayo wax waad iska cuni kartaan, waadna iska cabi kartaan. Xadiidkan waa xadiid aada u cajaa'iba, faa'iidooyin fara badanna way ku jiraan. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Bilaalan, saxaabiga la yidhaha Bilaal, yu-adinu, wou adimaa, bileylin, habeen, ee fakuluu cuna, xataa yu-adina. Riwaayo kale washrabuu bay ku dartay, caba ilaa uu ka adimayo ibnu Ummi Maktuumin, Cabdillahi ibni Ummi Maktuum. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam laba muadinow lahaa jira. Labadaa muadin midna waxaa la dhihi jiray Bilaal, midna waxaa la dhihi jiray Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum. Saxaabiga marka Bilaal la yidhaahdo, aadaanka salaada subaxa waa laba adin. Adin wuxuu ka horeeyaa waktigoon gelinaa la adimaa, oo waa aadaan loogu talagalay ninkii caawa dhan dee cibaadaysanayana inuu wax yar jiifsado oo ina guduudsado, kii aan caawa soo kicinna inuu soo kaco o cibaadaysto. Aadaanka marka hadduu yeero, gaar ahaan Ramadaanka oo kalena ay tahay, waxaa u bannaan qofkii inuu sii suxuurto oo wax cuno oo wax cabo. Aadaankaas hore cuntadii kaama joojinayo, cabitaankiina kaama joojinayo. Laakiin waxaa jira muadin labaad oo la yidhaha Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum oo indhoolo ahaa. Isagu wuxuu adimi jiray salaada fajarku, marka waagu uu beryo oo salaadu ay dhalato ayuu adimayaa. Adinkaa marka hadduu dhaco waad ka istaagaysaa, cuntadii iyo cabitaankii waad ka istaagaysaa, ilaa Ramadaan baa lagu jiraa. Tusaale ahaan waa suxuurtii marka xilligeedii waa dhammaaday, xilligaa wixii ka dambeeya waa salaaddii subax baad u istaagaysaa. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Faa'iidooyin fara badanaa ku jira. Horta salaada subax waxaa bannaan in la adimo iyadoo waktigeedu gelin. Midda kale, xadiidkan waxaa kaloo ka qaadanaynaa masaajidka in loo samay karo laba muadin, oo midna ou adimo xilliga aan waktigu gelin, midna oo waktiga ku adimo. Waxaa kale nin indhoola in muadin laga dhigi karo, xataa xadiidka waa laga qaadanaya in indhoola in muadin laga dhigi karo, soo ma? Waxaa kale oo xadiidka laga qaadanayaa, haddii Ramadaan la joogo, adinka hore cunto iyo cabid midna kaa celi maayo, laakiin adinka dambe ayaa labadaba la joojinayaa. Alxadiid araabicu wasituuna, xadiidka 64, can Abi Saciidin Alkhudri baa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, almuadina, muadinka isagoo adimaya, kan aadaamaya haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mila maa yaquulu, waxa uu dhahayoo kale dhaha. Aadaanka in la ajiibo ayuu ka hadlaya xadiidkaani. Abi Saciidin Alkhudri baa nabiga ka wariyey sal alay slam, nabigu wuxuu yihi: idaa samictum, haddaad maqashaan, almuadina, muadinka isagoo adimaya haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mila maa yaquulu, waxa uu dhahayo kale idinkuna ka daba dhaha. Bimacnaa haddii muadinku adimo, erayada uu dhahayo inaad ka daba tiraahdo ayaa sunno ah. Marka culimadu waxay isku hayaan mawaajiba mise waa sunno? Waa sunno, dhib male. Meel baa marka jirta aadaanka allahu akbar, allahu akbar waa caadi, ashhadu an laa ilaha illa allah waa caadi, ashhadu anna Muxamad rasul allah waa caadi, laakiin xaya cala asalaa, ilaa waa salaadii u kaalaya, iyo xaya cala alfalaax oo liibaanta u kaalaya ah, labadaasi qofkii maqlaa wuxuu dhihi: laa xawla walaa quwata ila billah. Inaad tidhaa aniga de awoodeyda iyo aqligayga kuma imaan karo ilaa Ilaah inuu ikaalmeeyo mooye.
Taana waa sidaas. Marka aadaanka in la ajiibo, culimada qaar aba waxay gaarsiiyeen xataa haddaad salaad sunnaha ku jirto, salaadda adoo ku jira si aadaanka ajiib. Marka aadaanka in la ajiibo ayuu ka hadlayaa. Goormee laakiin la ajiibaya? Waa markuu eraga dhah Allahu akbar, Allahu akbar markuu dhaho kadib adiguna ka daba dhimacni. Baabu istiqbaali lqiblati wuxuu baab u yahay salaaddii marka la dukanayo shuruuddeedii qeyb ka mida. Waxaa ka mida shuruudda salaada waa inaad qiblada horta qaabisho, qiblada inaad qaabisho. Maxaa yeelay qibladu waa meesha muslimiintu u jeesanayaan. Haddaad u dhowdahane iyada inaad toos u qaabisho ood ka soo horjeesato, haddii kalene oodan u dhoweyne dhanka ay kaa jirto inaad u jeesato. Alxadiid alkhamis wasituun, xadiidka 65, can Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa yusabixu mid ku sunnaysta calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisuu isaga sunnaysanaya, xaysu kaana meeshuu u jeesto wajhuhu wejigiisa. Malu fiirso diintayna farxadda ka waran iyo naxariista. Safar baa tahay, gaadiid baad saaran tahay, salaad sunnaa baa rabtaa inaad dukato. Salaadaas sunnada ah gaadiidkaada adigoo saaran baad dukanaysaa. Meel alla meeshuu rabo gaadiidkaas how jeesto, meeshuu rabo how jeesto, oo rukuucdii sujuuddina saa la yeeli. Haddii xataa la yidhi gaadiidaa la saaran yahay. Yuumiu nabigu waa ishaarayey, bira'sihi madaxiisuu ku ishaarayey. Madax muxuu ku ishaaraya? Rukuucdii iyo sujuuddii. Maaragt xoogaa rukuucda madaxa laab, sujuudda xoogaa kasii dheeray. Wa kaana bnu Cumar, Cabdillahi bnu Cumarna wuxuu ahaa yafcaluhu, asna sidaasuu samey jiray. Marka haddaad gaadiidkaada saaran tahay ku dul sunnaysa, safarna aad tahay, maadaama aad safar tahay oo aad socod ku jirto, haddii la gaariga la istaajiyo waa sunnaysanaya. Salaad waajiba waa la garta, salaad waajiba waa loo istaagay, ayada waa waajib. Waajib asagu ma ansaxayo ilaa inaad dhulka taagnaato ood qiblada qaabisha maahane. Ama hadday sunno tahay, sunno hadday tahay waa inaad gaadiidkaada adoo saaran iska duko, laakiin marka horood bilaabayso keliya qiblada qaabil, Allahu akbarta hore. Nabig sal ly slam wuxuu samayn jiray gaadiidka oo wato, neefka oo wato, markaas iyo qiblada u jeedinaya, Allahu akbar buu dhihi, kabacdina waa iska sii daynaya, kabacdi ayadaa iska soconaysa wadadaada caadiga ku soco. Marka hadda haddii gaariyaa la isticmaalaa, diyaarad aad uma xukuntida laga yaabaa, meesha u jeesata iskala jeeso, dhib male.
Haddii oo gaari aan saaranahay oo aan xukumin oo shacabka saaran meeshu.
Hadduu kaa yeelo dhib male, qiblada ii jeedi, salaada xirana, markuu qiblada u jeediy Allahu akbar, kabacdi iska fasax. Hadduu kaa diidana dhib male, iska xiro. Salaada haddayba safar aad ku jirto, qiblada xaggeeda meelaan ahayn waad isaga dukan kartaa. Wa fii riwaaya kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam, kaana wuxuu ahaa nabigu yuutiru inuu watarka dukanayo, watrinayo, calaa baciirihi, ratigiisa dushiisa ku dukan jiray. Walimuslim, riwaayada Muslim waxaa ku soo arooray gayra annahu laakiin laa yusallii kuma dul dukan jirin calayha daabadda dusheeda almaktuubata, salaada waajibka. Salaada waajibka daabadda korkeeda laguma dukan karo. Walilbukhaariyi, riwaayada Bukhaari waxaa ku sugnaa ila alfaraa'ida. Waa isku mid marka faraaida maya, salaadaha waajibkaahu ayagu istiqbaal alqibla waa maxay? Shardi waay, shardi lisixati salaad. Haddaad rabto salaaddu inay kaa ansaxdo waa inaad qiblada qaabisho ood qiblada u jeesato haddayba salaaddu waajib tahay. Sunnaa soo hartay. Sunnada waxaan ku weydiinaynaa safar maataa mase haddaadan safar ahayn qiblada u jeeso. Haddaad laakiin safar tahay dhib male, meeshay daabadaadu u jeesato iskala jeeso, taas dhib daruura keenta. Faradkiiaba laga yaabaa mararka qaar de inaadan khiyaar lahayn, soo ma? Marka xaaladdu ay naqataba xaalad kale, de markaa nafaba ku geys wixiiba la awoodi waayo. Maxay dhahay Soomaalidu? Salaadu say kuu qabataa loo dukada. Maamaayinku Soomaaliga diinay ku dhisan yihin, waa runtood. Salaadu si alla say kuu qabato, adiga dagaalaad ku jirtaa, xaalad gaariyaad wadaa, diyaarada, say kuu qabato adigu un salaad la-aan ha naqanin bes, salaad la-aan un iska ilaali, salaadii duko wahaakada. Dharkaa nijaasa dhe, ma weyse qaba dhe, jaanis ma haysatid, xabadaa igu socota, Say kuu qabato hadhowti markaad gurigaadii tagta, laakiin weyse qaaday, salaaddii soo celi. Hada waaya. Marka halkaa waxaan ka qaadanaa qofka safarkaa inuu ku sunaysan karo salaadiisa daabadda korkeeda, inuu isaga sunaysan karo. Midda kale, rukuucda iyo sujuudda waad ishaari, madaxa unbaad ka ishaaraysa, dhulka dhigi maysid. Laakiin adoo gaariga wado ma hadaa tiraa ka warran waa sujuuda, waa carrada dhanbe isla qaribanto, waa dhibaato kale, soo ma? Marka diinteyna siday u sahlan tahay ayaa dareemaysaa. Marka qofka hadduuba sunaysanayo meesha u jeesta wey, asagu dhib male. Alxadiidu saadisu wasituun, xadiidka 66, can Cabdillaahi bni Cumar baa laga wariyey radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti annaasu dadku biqubaa, masaajidka Quba ee magaalada Madiina banaankeeda ku yiila maray joogaan, fii salaati subxi, salaad subax ay dukanayaan, id jaaahum waxaa u yimiday aatin, nin yimid baa yimid, nin baa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina anabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qad unzila calayhi, waxaa lagu soo duldejiyey, alleylata caawa, qur'aanun, qur'aan baa nabiga lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la faray, an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu u jeesto. Waagii hore xaggee loo dukan jiray? Bayt lmaqdis. Nabiguna wuxuu jeclaa in loo jeediyo kacbada. Qur'aan baa soo degay: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Xaggaa u jeesaa layidhi ee fastaqbiluuhaa, war qiblada qaabila, saasuu ku yidhi. Wa kaanat waxay ahayd wujuuhuhum, saxaabadaa meesha ku dukanaysa masaajidka Quba, wejiyadoodu ila Shaami, xagga Shaam bay u jeedeen, Baytulmaqdis. Fastadaaruu, way wareegsadeen, ila alkacbati, kacbadii bay u wareegsadeen. Xadiid cajiiba. Marka wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar: baynamaa wakti annaasu dadku biqubaa'a, meesha Quba la yidhaha ay joogo. Quba waa masaajidkii nabigu sal alay slam ou dhisay magaalada Madiina duleedkeedii ah, haddaba Masjid Quba loo yaqaana. Fii salaati subxi, salaadii subax dhexdeediina ay ku jiraan, salaad subax dukanayaan, id jaaahum, dadkii waxaa u yimid, aatin, mid yimaad, nin baa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam qad unzila, waa lagu soo dul dejiyey, calayhi, nabiga dushiisa, qur'aan leylata caawa, qur'aanun, caawa qur'aan baa nabiga lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la amray, an yastaqbila, inuu qaabilo, alkacbata, kacbada. Ee fastaqbiluuhaa, qiblada qaabila. Wa kaanat waxay ahayd wujuuhuhum, wejiyadoodu, ila Shaami, xagga Shaam. Fastadaaruu, waa wareegsadeen, ila alkacbati, kacbada intii kale bay u wareegsadeen. Xadiidkan xadiid aad u cajiib ya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey, Madiine yaa joog? Yahuud badanaa deganeed, soo ma? Marka xikmadu waxay keenaysay marka hore bal dadka in laysku wado meeshii loo jeesan jiray waagii hore ahayd Baytulmaqdis in loo wada jeesto, xaggaasaa loo dukan jiray. 17 bilood ayaa xaggaa loo dukanayay Baytulmaqdis. Habeenkii dambe nabiga qur-aana kusoo degay magaalada Madiina. Waxaa la yihi qiblada waa la bedelay, waxaa loo jeesanaa dhanka iyo Kacbada. Nabigu sal lay slam xaggaas u dukaday. Nimankii marka saxaabadii masaajidka Quba joogtay war kama hayaan. Nin baa yimid, wuxuu arkay raggaanu inaysan weli fariintu soo gaarin, ayagoo salaadii ku jiro la hadlo. Wuxuu yiri: war nabiga sal alay wasalam qur-aan baa caawa lagu soo dejiyey, qibladina xaggaasa loo wareejiye, wareega. Hal mar bay iswareegeen macal imaamkoodii, kacbaday u jeesteen, soo ma? Halkaas marka halkan waxaan ka qaadanaynaa meesha keliya ee loo jeesan karo ee salaadu kaaga ansaxayso waa kacbada. Is-ilaaliya. Ee hadda waxaa la soo wadaa, howlo badan baa socda. Ama hadda waxaa la dhisaya guri la yidhaha Albeyt Alibrahimi, maad maqasheen? Yaa la dhisayaa Imaaraadka oo laga wado masaajidkii Nabi Ibraahim. Marka maxaa kusoo xigta? Xaggiisa loo soo jeesto. Howlaa socota beryahan. Marka hadhowtii la rabaa in la isku dayo qiblada keliya ee la rabo in loo jeesto waa kacbada, meelaan ahayn looma jeesan karo, soo ma? Marka wax Baytul Ibraahim la yihahda ma jiraane. Nebi Ibraahim meesha u dhisantay ahayd kacbadaanay bay ahayd. Kacbada yaa dhis?
Isagaa dhisay wiilkiisa Ismaaciil. Marka beytka Ilahay waa meeshaas, meel kale ma jirto. Waxaan kale ummadda la rabaa in lagu aafeey. Marka halkaasaa loo jeesanayaa, soo maa? Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Faa'iidooyin fara badan. Horta waagii hore xaggee loo jeesan jiray? Baytulmaqdis. Kadib xaggee loo wareegay? Kacbada. Kacbada unbaa haddana saxa, waana meesha ugu fadliga badan dhulka. Midda kale, shareecadayna in wax la bedeli karo. Shareecada Yahuudda waxba lama bedeli karin. Yahuudda iyo Nasaarada iyagu waa dhibanaayeen, bedel ma jirin. Laakiin annaga sharcigayna wixii ummadda ku adkaada ama lays yiraa ma awoodi karaan waa la bedelay. Intaasoo arrimood baa la bedelay, la bedelay, waana naxariis Ilaahi subxaana wa tacaala bay keenaysaa, soo ma aragti? Midda kale, xadiidka maxaan ka qaadana? Tusaale, qof dukanaya aragta masaajidka casirka ama maqribkiiba dukanaya, casirkiiba laba wuxuu u dukaday meelaan ahayn qibladii. Nin baa yimid, wuxuu war qibladu waa kaa qaldan tahay, qibladu waa taas, xaggaas u jeesha. Labadii dambe salaadii miyuu ka baxaya mase labada dambe unbuu jeesanaya? Horta labada dambe unbuu jeesanaya, labadii horene waa u jirtaa, waa u ansaxda. Soo ma aragtid? Meeshaan waa faa'iide aada u weyn. Way dhici kartaa qof bini aadam maqribaa dukanaysay, laba ragcaad waxaa u dukata meelaan qiblada ahayn, mar dambaad ogaatay qibladii, ragcadaa dambe uu qiblada u jeeso, intii horene cafis, iyadana waa kuu jirtaa. Midda kale, xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Qofka waxa looma heesto ilaa uu ka ogaado shayga. Haddaadan ogeyn, goormaa dembiga lagu qoraya? Horta markaad ogaato kadib ayaa dembi kuu socda, lakin intaadan ogaanin dembi ma lihid. Midda kale, waxaan ka qaadanaynaa diintayna fiiri, naseexa waa nasiixa. Hal qof hadduu war soo sheego waa la aqbali, waa lagu kalsoonaanaya. Hadduu saxaabi yahana warkiiba daaba. Soo ma aragtid? Dad baa hadda marka wareersano waxay ku leeyihiin hal qof warow sheegay see loogu kalsoonaa karaa? Marka saxaabadii la rabaa in la duro arrintaa. Marka waxba macnaa male. Maxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa? Dhaqdhaqaaq haddaad samaydo adoo salaada ku jira, dhaqdhaqaaqaasna uu yahay maslaxa oo u yahay salaada, salaadda guri maydo, dembina ma ah. Maxaa la diidan yahay? Dhaqdhaqaaq maalaa yacni, maantao dhan inaad isxoqto, maantao dhan inaad saacadaha fiirsato, maantao dhan inaad taleefanada juqayso, maya, lama ogola. Laakiin hadday wixii maslaxada salaada ku saabsan yihiin ya ama naf go-e aad badbaadine, salaad baad ku jirta, canug yar aad aragto dab ku dhici raba, maxaa samayn? Waad tillaabsan, waad ka qaban, kabacdina salaadaad sii wadan, dhib male, culeys male. Marka dhaqdhaqaaqa noocaasa culeys male. Hadda annaga waayahan waxaan ku ebtalaysana taleefon baaba soo dhacay. Taleefonkii waa cod dheeriyahay, dadkii muslimiinta ee dukanaya mashquulinaya. Ma bannaan tahay inaan gacanta jeebka geliyo, taleefonkii soo bixiyo ama demiyo ama aan codka ka xiro, kadib meeshiisa ku celiyo? Intaas waa dhaqdhaqaaqaan sameeyey, waa banaanta, leanna waa maslaxadii salaada. Ummadda intaad dembiga ka gurubsa laheed ood intaasoo muslimiina taleefonkaada oo mashquuli lahaa, khushuuc la'aan dhigi lahaa, ummadda dhibka ka dhaaf, culeys male ayado. Soo maa? Midda kale waxay culimmadu ka qaateen meeshaan, hadda qof taleefon war lagugu soo sheegay ma la rumaysan karaa? Taleefon ama taar wixii waagi hore jiri jiray, haddii war lagugu soo sheego, tusaale nin baa kusoo waco, wuxuu ku yiri bishii anigaa arka, waa taleefon, ma socone? Waa socone, wax culeys male, dhibma. Ninkaan maysan arkin saxaabadu, salaaday ku jireen, dhegta unbay ka maqleen. Wuxuu yiri war waa la bedelay qibladii, waa aqbaleen, waa jeesteen. Soo ma aragti? Ya taleefonkii yaa dhulka yaalla la soo qabaha haddaad taagan tahay maya, dhulkaad gasho sooma? Laakiin haddaad farsamo kalood lugta ku dami karto oo aadan ku fayn, dhib male, lugta ku dami ilaa helaha.
Cunug yarka oo soo qabtay dabka waa loo furo
De canuga iyo telefoon isku mid maha. Canug waa naf la badbaadina,
kana mashquul.
nafta bani aadanka wax ka weyn. Hadda masaajidka qof inuu yidhaha jaakada iga maqan ma bannaan taha? May. Laakiin haddii cunug dhumo waa bannaan taha masaajidka inuu yidhaha war cunugaa dhumay, mimbarku ka istaaga. Haya, nafta bani aadanka Wax ka weyn ma jiraan in la badbaado. Adoo marka nafaa weyn, naf waa laga badbaadi karaa dabay ku dhacayso, laakiin baal xuno oo meel yaal adoo taagan inaad foorarsta ka war waa dhibaato inteeda la eg. Hadda waa waxaas culimada arrintaa ma ogola. Adigu maslaxada un salaada hala ilaaliyo. Haddii laakiin ay dhacdo tusaale adoo sii istaaga oon weli istaagii ku dhammaystirmin, hadday wax kaa dhacaan oo kale ama taleefonkii qaylsho, dhab soo dhig. Laakiin bacdamaa aad taagmatay kadib soo noqo maya, hawsha hawl la ogolyahay, salaadu iska noqonaysaa ciyaara.
Alxadiidu 67, xadiidka 67, can Anas ibni Sirin baa laga wariyey. Qaala wuxuu ihi: istaqbalnaa Anasan baan soo dhoweynay, radia allahu canhu, xiina qadima, markuu ka imaanayay, min Ashaami, carigaa Shaam markuu ka imaanayay ayaan soo dhoweynay. Falaqiinaahu, waa la kunay, waxaan kula kulannay Anas bicayni tamri, meesha la yidhaha baan kula kulannay. Fara'aytuhu, waan arkay Anas, yusallii, isagoo dukanaya, calaa ximaarin, dameer dushiibuu ku dukanayay. Wa wajhuhu, wejigiisuna, min daljaanibi, dhankan bidix ayuu jiray, dhankaana xigay, yacni can yasaari alqibla, qiblada bidixdeeda u xigaa. Faqultu, waxaan idhi: ra'aytuka, waan ku arkay Anasow, tusallii, adigoo dukanaya, ligayri alqiblati, qiblada meelaan ahayn adoo u dukanayaan arkay. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi Anas radia allahu canhu: lowlaa anii anigu ra'aytu, haddaanan arki lahayn, rasuul Allahi, rasuulka alla, sala allahu calayhi wasalam, oo yafcaluhu, sidaa samaynaya, maa facaltuhu, ma sameeyeen. Nabigoo samaynayaan arkaye, haddaan nabigu samayn lahayn ma sameeyeen.
Anas ibni Siriin wuxuu yihi: waxaan soo dhaweyneynay, istaqbalnaa Anasan, Anas ibni Maalik baan soo dhaweyneynay, radia allahu canhu, waa shaqaalihii nabiga sal lay slam, qaadumkii nabiga. Waa ducaa ku dhacday Anas. Xiina qadima min Ashaami, maruu Shaam ka imaanayay yaan soo dhaweyn. Falaqiinaahu, marka waxaan uga hortagnay buur bicayni tamri, meesha la yidhaha baan uga hortagnay. Fara'aytu, waan arkay, yusallii, isagoo dukanaya, calaa ximaarin, dameer dushiisa ku dukanaya. Daliilku waa marka xagge u socdaa? Wa wajhuhu, wejigiisu, min daljaanibi, dhankaasuu xigay, yacni can yasaari alqiblati, qiblada bidixdeeda xigaa. Faqultu, waxaan idhi: ra'aytuka, waan ku arkay Anasow, tusallii, adigoo dukanaya, ligayri alqibla, meelaan qiblada ahayne. Faqaala, wuxuu yidhi: lowlaa anii anigu ra'aytu, haddaanan arki lahayn, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yafcaluhu, sidaa samaynaya, maa facaltu, anna ma sameeyeen.
Xadiid aad u cajiiba ya aha. Waa Anas ibni Siriin oo la dhashay Moxamed ibni Siriin, taabicigii weynaa. Wuxuu yidhi: Anas ibni Maalik baan soo dhaweyneynay oo ka imaanayay Shaam. Marka meel la yidhaha Caynu Tamri oo timirtu ku badantaho, xuduudda Ciraaq ee galbeed ah, ayaan kula kulannay. Wuxuu yidhi Anas wuu dukanayey, dameeru saaraa, dameerka dushiisa ku dukanayey, wejigiisu qiblada ma qaabishanayn, qiblada bidixu ka xigay, dhinaca bidixu ka xigay. Waan weydiiyey, waxaan ihi: Anasow, meelaan qiblada inaa u dukanaysay waa sidee? Wuxuu yihi: nabigoo samaynayaan arkay, haddaanan arki lahayn anna ma sameeyeen. Xadiid aad u cajiiba. Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Horta saxaabadu siday isu jecel yihiin iyo siday u weyneynayeen saxaabada nabiga, sida loo weyneynayo iyo qiimaha iyo sharafta ay dadka agtooda ku leeyihiin iyo sida loo soo dhaweynaya. Marka qof in la soo dhawey karo, laga hortegi karo, intaasoo dhan waa bannaan, soo ma? Haddaa rabto xataa ubax ugey. Midaa maalidooda waxuu wuri: islaanta in ubax la siiyo, sheekh, diintu maxay ka qabtaa? Dadku wax badanaa jira mogta aysan ogeynoo waxaan diintaa laga qaatay, soo ma? Ubax in laysu hadiyeeyaahu diinteynaa laga bartay. Bal nabigu waa diiday haddii laguu keeno inaadan maya dhihi karinba. Riixaana haddii loo soo hadiyey iyo ubax laguu keeno, maya ma dhihi karto, soo ma? Marka waa diinba, waa dhaqan. Dadku waxaasoo dhan war uma og wixii, laakiin annaga wixii aan gaalada ku aragnay maxaan u malaynaa? Hadda retirementiga dadka oo waayeelada in lacag la siiyaa bilaab, magaaladaa bilow, Cumar bnu Khadaab baa bilaab, soo mahayn? Nin waayeelahoo arkay oo shaqayla, markaasuu la yaabay. Markaasuu war markaad yareedna lacagaan kaa qaadi jirnay, markaad weynaatana waa ku goynay miya? Markaasuu lacag u bilaabay Cumar. Waayeelada in lacag la siiyo iyo dadka shaqada ka fariistay Cumaraa bilaab. Dadka haddii la weydaado maxay ku dhihinaya dadku? Waxay laga yaabaa inay ku dhahaan gaaladaa bilow. Gaala ma bilaab, Ruux in laysi siiyo iyo waxaan ujeedin ayagu, laakiin wixii wanaagga ahaa ee diintayna ku jiray way qaateen. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qofku hadduuba safar yahay, maxaan soo marnay? Meelaan qiblada ahayn waa isaga dukan karaa. Salaada sunnadaana gaadiidka dushiisa waa lagu dukan karaa. Faa'iido kaloo cajiiba ku jirta. Anas markii la weydiiyo la yidhi, "Anasow, meelaan qiblada ahaynaa u jeesatay?" Muxuu yidhi? "Nabigoo samaynayaan arkay, ee haddaanan arki lahayn anna ma sameeyeen." Meesha maxaad ka qaadateen? Saxaabadu waxay ku ekaysanayeen waxay nabiga ka arkeen bas. Cumar baa wuxuu dhunkaday Xajarul Aswadka, markaasuu wuxuu ku yidhi, "Dhagaxow, xajarow, waan ogaa inaad dhagax tahay oodan nacfi iyo dhib intaba aadan lahayn, laakiin nabigoo ku dhunkanayaan arkayo kuma dhunkadeen." Oo Xajarul Aswad. Meesha maxaad ka qaadatay? Dadkii hadda waxa ay sameeyaan haddaad tiraa, "War waxaa nabigu ma samayn," waa bilxanaaqiba. Bare nin sheekha wuxuu ku leeyahay, "Waa ogaa inuusan nabigu samayn, waa ogaa inaysan saxaabadu samayn, waa ogaa inaysan taabiciintu samayn, haddana waa samaynay, waa banaanta," ku dhihi. Bal ka warramo adeeg intaa la guriga maare waa sheekh masaajid taagan, aduu kaala yacdheed. Haddaad tiraa, "Sheekh, waa yeeline," adaaba bidciyaba. Masaga bidciya mase qofka ka celiyey? Wax la yaab laba. Waxaa la rabaa intii nabigu ku ekaystay ku ekayso, intaasaadanba dhamay karinba. Intii nabiga haddaad samaydo waa la hubaa, laakiin taada ma la hubaa? Maya. Marka nabigu wuxuusan samaynin ha samaynin. Soo war iska cad maa? Saxaabadu waxay ku leeyihiin nabigaa sameeyey, hadduusan samayn lahayn annaguna ma samaynin. Dadka hadda waxaa laga kari laayahay, war waxaan nabigu ma sameeyey? Wuxuu ku leeyahay may. Walba saxaabadiina may. Xaggee wadaa? Maxay dhibe? Wax walbay dhibaysaa, dhibaatay leedahay. Baabu sufuufi, sufuufti buu baabu yahay, safka. Alxadiidu thaaminu wasituun, xadiidka 68, can Anas bni Malikin baa laga radi allahu canh qaala wuxuu yihi, qaala rasul lah sal alay slam, nabigu wuxuu yihi, sawuu sima, sufuufakum, sufuuftiina sima, faina taswiyata asufuufi, sufuufta oo la simo, min tamaami salaati, salaada dhammaystirkeeday ka mid tahay. Anas ibni Maalik nabiga wuxuu ka wariyey nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sawuu sima, sufuufakum, sufuuftiina sima, faina taswiyata asufuufi, sufuufta oo la simo, min tamaami salaa, salaada dhamaystirkeeda ka mid. Marka salaaddii haddaad rabto inay dhammaystiranto, safkeeda waa in la hagaajiyo oo safkii saf siman laga dhigo. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa inay mashruuc tahay oo layska rabo sufuufta in la simo. Soo ma aragtid? Dadku aysan mid horeeya iyo mid dambeeya aysan lahayn. Midda kale, marka salaada la simayo, salaadaa safka marka la simayo wuxuu sabab u noqonayaa salaadii inay noqoto salaad dhammaystiran. Meesha marka waxaa la diidan yahay saf qalloocan, saf qalloocanoo kala horeeyo oo lama ogola. Safka hala simaa la yidhi, see loo simaado? Salaad jamaaca unbuu ku sinmaaba. Marka salaada jamaacadana waa in la yimaado. Soo ma aragtid? Marka ujeeddadu waa maxay? Ujeeddada safkaa loo simayo waxaa weeye, axaadiid kala caddaynayso, malaa'igti iyo annagu inaan iswaafaqno wey. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, war sida malaa'igtu Ilaahay agtiisa ay u safato ma u safataan? Sida malaa'igtu ay u safato markay Ilaahay subxaana wa tacaala ag joogaan, maad sidaa idinkuna u safataan? Markaas waxay dhaheen, "Nabi Allow, oo malaa'igtu say u saftaan?" Nabigu wuxuu yiri, waxay u saftaan safba safka ka horeeyay buuxiyaan, safafkana lugahana way isu dhoweeyaan, oo lugihii in laysu dhadhaweeyo oo safkii la simo. Xaggee laga simayaa? Ma faraha mase cirbaha? Cirbaha laga simo, ilaa farihii bani aadamka ma sinne, ciribtu laakin waa siman. Bani aadamku cirbaha waa isaga mid, laakiin faraha isaga mid maa. In baa cag dheer, soo ma? In baa iska cag gaaba maskiina. Haddaa tiraa marka faraha ay isku aadiyaan, marka maskiinkii lugtiisu gaabneed waa lagu istaagiba, nin kaloo cag dheera ku istaagi, laakiin xaggee isaga mid yihiin? Ciribti ka sin. Marka ciribtaasaan dhib lahayn. Alxadiidu taasic wasituun, xadiidka 69, can Nucmaan ibni Bashiirin baa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yiri, samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo dhahaya, latusawunna, walle waad simaysaan oo waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, sufuuftiin, ow amase layukhaalifanna allahu, alla waa isdhaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyadiina dhexdooda.
Riwaayo kale, bayna quluubikum, quluubtiinaaba Alla iskhilaafinayaaba, quluub kala duwan oon isku ra'yi ahayn oon meel isku raacayn baaba idiin imaan. Ilaa namooti waxaan heestaba inay saf naga soo raacayna laga yaaba, ummad dhan oo jiha ay u jeesatay aan raacin oon meel isku raaci karin. Walimuslim mutafaqun caleyh. Walimuslim, riwaayada Muslim, kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yusawii inuu simayo sufuufanaa sufuuftayn. Nucmaan ibn Bashiir wuxuu yihi nabigu sufuuftayna wuu simi jiray, xataa kaanamaa waxaad moodaa yusawii biha inuu ku simayo alqidaaxa, leeb soo u siman yahay in fallaar lagu toosiyaad moodaa dadka safka say ugu jiraan. Xataa ra'aa, nabigu markuu ogaaday an qad caqalnaa, inaan fahanay marka canhu nabiga xaggiisa inaan barannay safka sida loo toosiyo, markuu nabigu ogaaday maxaa dhacay marka? Wixii dhacay waa kan. Uma kharaja yowman, maalin buu soo baxay. Faqaama, nabigu waa istaagay, xataa kaada markuu ku sigtay an yukabira inuu salaada xirto. Fa ra'aa, nabigu wuxuu arkay rajulan, nin, ninkaasoo baadiyan ou soo horeeyo sadruhu xabadkiisa, nin xoogaa dadkii ka soo hormaray oo xabadkiisu soo taagan yahay u arkay. Faqaala nabigu markaasu wuxuu yihi: cibaad Allah, addoommada Allow, latusawunna, waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, sufuuftiina waad simaysaan, ow amase layukhaalifanna Allaahu, Alla waa isdaba marinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyadiin. Halis wey. Marka Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu wuxuu yihi nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahaya: latusawunna, waad simaysaan. Dhaaraa ku jirta oo laamtaasa ya nuun baa la geliyo, waa la adkeeyey nuunu tawkiida. Waad simaysaan oo waad simaysaan oo waad simaysaan wallahi sufuufakum, sufuuftiina, aw amase layukhaalifanna Allaahu, Alla waa isdaba marinaya, bayna wujuuhikum, wejiyadiin, oo ninba meela u jeesan, nin nin ku weji ah oo nin nin ku ra'yi ah iyo laba israacday laba isjecla laydinka weynaa, ummad kala tagsan oo baahsan baad noqonaysaan haddii kale safka iska toosiye bur nab. Muttafaqun caleyh. Walimuslim, kaana rasuulu llah, rasuulka Alla wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalam yusawii inuu simayo sufuufanaa, sufuuftayna, xataa kaanamaa waxaad moodaa yusawii biha inuu ku simayo alqidaax, leeb inuu ku toosiyo, say dadku u toosan yihiin fallaar camal in lagu toosiyaad moodaa. Xataa ra'aa an qad caqalnaa, markuu nabigu ogaaday inaan fahanayba canhu xaggiisa oo si fiican aan u baranay saftoosinta. Uma kharaja yowman, maalin buu soo baxa. Faqaama, nabigu waa istaagay, xataa kaada ilaa uu ku sigtayba an yukabira inuu salaadii xirto, maruu salaadiiba xidhan rabo. Fa ra'aa, nabigu wuxuu arkay rajulan, nin, baadiyan ou soo horeeyo, sadruhu, xabadkiisii baa soo horeeya. Faqaala nabigu wuxuu yihi: cibaad Allah, addoommadii Allow, latusawunna, walle waad simaysaan oo waad simaysaan oo waad simaydaan sufuufakum, sufuuftiina, aw amase layukhaalifanna Allahu, Alla waa iskiin dhaafinayaa oo waa isdhaafinayaa, waa isweydaarinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyadiina dhexdooda. Wejiyada de maahan kan caadiga aye, de nin walba qumanihiisa qoorta u geli, nin walba hortiisa, nin walba ra'yigiisa yaa la qumanaanay, wax aada isugu imaanaysaanba lama arko. Marka xadiid cajiiba, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa arrimo aada u fara badan. Kow, horta culimada qaar waxay ka qaateen inay waajib tahaba, haddiiba cadaab ka dhalanayo inayba waajib taha safka in la toosiyo, laakiin waa sunno, dhib male. Axaadiid kalaad jirta oo khafiifinaysa. Midda kale, aljazaau min jinsi alcamal, ma maqasha weligaa? Waxaad samaydo wixii naftirkoodii baa lagugu abaalmarin, soo ma? Wixii aad samaysay, safkii la kala qalloociyey ee nina horeeya nina dambeeya, maxuu dhalay? Cadaab. Waxaa ka dhashay dadku inay kala tagaan oo laba siman iyo laba isku ra'yi iyo laba meel isla joogta la waayo baa ka dhashay. Mida kale, xadiidka waxaa laga qaadanaya nabig sal alay wasalam waaba ka caroodaba safkaa la iskhilaafsiinayaba. Marka arrintaa wixii nabiga ka carogeliyay in layska ilaaliyo wey oo safka la toosiyo, soo ma? Safka waa in la toosiyo.
Imaamyadana marka
Ya.
Imaamyada isuma wadayaan hadda saxaab sameynaya.
Hadda xoogaa waa laga caajiso, waxaana la iska helay xoogaa baalaha safka ayagu simaya yaa la iska helay, laakiin saas ay tahay imaamku waa inuu mar walba ku dadaalo.
Waxay galaan
Midda kale, imaamku salaada intuusan gelin ka hor ma hadli karaa? Ha, waa hadli karaa, dadka waa la hadli karaa, waa caadi, waa laga qaadanaya xadiiska. Marka arrintan waa arrin aad u cajiiba, waxaana ka dhalanaysa dadkii inay iskhilaafaan, inayba safka toosi waayeen, inay kasoo bilaabataaba laga yaabaaba. Allah ina badbaadiyo. Marka safkaa toosintiisa waa in lagu dadaalo. Alxadiidu sabcuun, xadiidka 70aad, can Anas bni Malikin baa laga wariyey radia allahu canhu ana jaddatahu, Anas ayaydii Mulayka, ayaa dacad u yeertay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Allah, lidacaamin, raashin bay ugu yeertay, dacaamkaasoo sanacathu ay u samayday lahu nabiga. Nabigay raashin u karid, waxay tiri: "Ii kaale martiqaad." Nabigu waa yimid, faakala, nabigu waa cunay, minhu dacaamkiiba cunay sal alla alay wasalam. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi: "Quumuu, kaca, faliusalli bikum, aan idin dujiye." Maadaama ayagu dee ciyaal yaryar iyo waayeelo iyo guryaha joogaan oo masaajidka aysan imaan karin, bal adinkuna aan sida salaada loo tukada idan bare. Kaca buu iri nabigu, salaad sunaa buu nabigu tukanaya. Qaala Anas wuxuu ihi: "Faqumtu, waan kacay, ilaa xasiirin, derin iyo gogol oo lana annaga noo tiilay baan u kacay, derintaasoo qad iswadda, madoobaaday, xoogaa dhammaada. Muxuu la madoobaaday? Min duuli maa labith, daahitaanka ou daahay dhirirkiisa, muddaa la isticmaalay, iska dhamaatay gogoshii, macnaha gogol dhammaatay oo madoobaada ayaan u kacay buuri. Fanadaxtuhu, waxaan ku firfirdhiya, bimaain, biyo. Faqaama calayhi, waa ku dul istaagay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Wa safaftu, waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu, canug yare agoonane, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa, walcajuusu, maamadii weyneedne, min waraa'ina, annaga gadaashayna sii istaagtay. Fasallaa lanaa, nabigu waa noo dukaday, ragcatayni, laba ragco, laba ragco noo dukado na tujiyey micne. Uma insarafa, nabigu waa iska tegay nabigu sal alay wasalam. Walimuslim, riwaayada Muslim waxaa ku soo arooray ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alleh, sallaa, waa dujiyey, bihi Anas iyo wa biummihi, hooyadii ayuu dujiyey. Fa aqaamanii, buu uri Anas, nabigu aniga waa i istaajiyey, can yamiinihi, midigtiisa uu istaajiyey, wa aqaama almar'ata, maamadiina wuxuu istaajiyey, khalfanaa, gadaashayna. Xadiid 70aad, alxadiid sabcuun, can Anas bni Malikin baa laga wariyey radi allahu canhu ana jaddatahu, Anas ayaydii Mulayka, ayaa dacad u yeertay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lidacaamin, raashin bay ugu yeertay oo sanacathu ay u sameyday lahu nabiga. Faakala minhu, nabigu waa ka cunay dacaamka, raashinkiibuu cunay. Uma qaala, nabigu wuxuu ihi: "Quumuu, kaca, faliusalli bikum, aan idin tujiye." Qaala Anas wuxuu ihi: "Faqumtu, waan kacay, ilaa xasiirin, derin ama gogol oo lana annaga noo sugnaatay, kaasoo qad iswadda, madoobaaday, min duuli maa labitha, daahitaanka ou daahay, macnaa isticmaalkiisa muddo dheer ahaa. Fanadaxtuhu, waxaan ku firfirdhiya, bimaain, biyo. Faqaama calayhi, waa ku dul istaagay gogoshii rasuulu lah sal lay slam nabigu. Wasafaftu, waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu, canug yaroo agoonane, canug yare agoonka ahaa, waxaan istaagnoon safanay waraa'ahu, nabiga gadaashiisa, walcajuusu, maamadii weyneedne, min waraa'ina, annaga gadaashayna sii istaagtay. Marka nabiga, ilmihii yaryaray, kadibna maamadii, saasaa loo saftay. Fasallaa lanaa, nabigu waa noo dukaday oo waana dujiyey, ragcatayni, laba ragco. Uma insarafa, kadibna nabigu waa iska baxay. Walimuslim, riwaayada Muslim waxaa ku soo aroor ana rasuul lah sal alay wasalam sallaa, nabigu waa dujiye, bihi Anas iyo wa biummihi, hooyadii. Fa aqaamanii, wuxuu u istaajiyey buu uri nabigu aniga, can yamiinihi, midigtiisa, wa aqaama almar'ata, haweentiina wuxuu istaajiyey, maamadiina, khalfanaa, annaga gadaashayna. Xadiid cajiiba. Anas bni Maalik wuxuu yiri, Anas ayaydii Mulayka, culimada waa isku hayaan, Mulayka ma Anas ayaydiiba mase Anas ninka xadiidka ka sii warinaya ayay u tahay? Horta canuga agoonka uu sheegayo waa Dumayra, Xusein ibni Cabdillaahi ibni Dumayra awowgii wey. Marka ma Dumayray maamadu ayay u tahay mase Anasay ayay u tahay? Culimadu marka xadiidka markay celceliyeen waxay dhahaan Anasne waa ayeydii xagga hooyo, yarka kalena waa ayeydii oo xagga aabba ah. Saasay culimada ku jamciyeen. Adigu calaa ayati xaal, muhiimadu waa maxay? Maamo la yidhaha Mulayka nabiga u yeertay oo Anas ayeydii ah, raashin bay ugu yeertay.
Ay nabiga u sameyday. Nabigu waa yimid, raashinkiiba u cunay. Wuxuu yihi, laba ragcaan idin dujinayaa salaada sida loo dukadaa, ila salaaddii buu baraya. Waa dukaday. Anas marka wuxuu yiri, gogol baa noo tiilay, xoogaa madoobaatay oo muddo la isticmaali jiro, biyaan ku firfirdhiyey, nabigu waa ku dul istaagay. Aniga iyo canugii yaraayna nabiga gadaashiisaan istaagnay, maamadina gadaashaynay sii istaagtay. Labada ragcuu nabiguna dujiyey, kadibna waa iska baxay. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa faa'iidooyin aada u fara badan. Kow, horta canug yar oon weli qaan gaarin iyo qof weyn ma isla safa karaan? Ha, waa isla safa karaan. Ha, tusaale, adiga iyo canugaada haddii qof imaama aad haysatay, gadaal waa istaagi karti, gadaal waa istaagaysi, oo canuga yar qof weyn camala loo ictibaarina. Hadday laba yar yar yihiinna kadalik. Midda kale, ma'muumka mar walba waxaa la rabaa hadduu halba ka badan yahay, hadduu hal yahay, imaamka midigtiisa oo istaaga, bidixda maya. Hadday hal ka bataanoo laba iyo wax gaaraanne, gadaalay tagayaan. Maxaa soo haray? Hadday dumar meesha yimaado, dumar semberi xaggee wey? Gadaal, gadaala ayaga laga rabaa. Ragga gadaashooday kusii dukanayaan. Islaantaada haddaad dujinayna, midaa wuxuu u fahmay islaantaada ayadoo dhib male, wuxuu u siday hal le waaye, inta soo istaaji midigta. Maya, maya, keligeed hadday tahay xataa gadaal gey. Dee kale hadhowti salaaddii waa ka mashquulaysaa, hawl kalaad gelaysaa. Marka ya gabadhaa dhashay waa la mid, soo maha? Dumarba hadday noqoto, gadaal, gadaal mari. Hadday keligeed tahay, gadaal ha istaag. Islaantaada markaad dujinay, gadaal tagdhe, ugu daba dukan, soo ma? Habeenka koowaad oo arooskaaba la rabaa inaa bartaba labada ragco ugu horeyda. Guriga markay timaado oo xalwada ama caanaha aad cabtaan, maxaa sunnaa? Laba ragca inaad dujido, gadaal tagdhe, habeenkaasba bar. Kadib ayadaaba gadaal iska istaagi doontaba, si fiican ay u baranay hawshu. Marka waa sidaas. Midda kale, hal qofaa tahay, bidixda haddaa istaagta ka war, imaamka bidixdiisa lama ogola. Culimadu waxay isku hayaan, salaadu ma ansaxe mase waa bure? Araajax salaaddii ma burayso, laakiin lama ogola, waa khalad. Goormee laguu ogol yahay imaamka inaad bidix ka marto? Meel kaloo bannaan haddaad weyse, midigtii waa buux dhaafto. Ajli haada haddama masaajidka la isku dilaa, imaamka midigtiisaa mar walba fadli badan, bidixda iyo midigtiisaa fadli badan. Kasta yaroo midigta haddii la in la buuxiyana lama ogola. Hadda safka la dhamaystira la soo ma midigta. Marka sidaas. Midda kale, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, haddaad qof salaad barayso, inaad dukato waa banaanta, kaala dheh. Mimbarkaa buu nabig sal lay slam ku sameeyey, soo ma? Cumarna wuu ku sameeyey. Meesha midda kale waxaa laga qaadanayaa, haddaad xataa madaxweyne tahay ama ganacsado tahay ama nin magac la tahay, haddii maamo inta kuu yeerto ku tiraa maanta anaad ii marti qaadan tahay, waa inaad u tagto. Islaamku waa saas, waa inaad raashinkii wax ka cunto, hoogaa dadka in qalbigooda la dhowraa fiican, soo ma? Wadaadadu waxay ka sheekay jireen nin taajir ahay baa maalin waxaa marti qaaday nin maskiin oo waxba haysanin. Wadaadadii bay ahayd. Ninka marka faqiirka waxba ma haystee, islaantiiba wuxuu yiri, wax un kari. Ninka imaanaya gurigoo la marti qaadanaya waa nin Ilaahay subxana wa tacala dhaqaale siiyey. Ninkan faqiirka waxba ma haysanin, digirow karkariyey, xoogaa majo majimaha iyo caloole yarna waa uu soo gatay, waa u karkariyey. Ninka qaniga ahi waayi, nin qani marka maxaad ka filan inuu kibro? Saa maaha. Marka wadaadkii Ilaahay baa qadaray, de wixii buu cunay. Waa luga ari, lug ari maxaa laga cuni? Lug ari buu cuncunay, si fiican buu u farxay, si fiican buu u duceeyey. Waa maxay tahay waxaad karaysa muusan dhihin, xoogaa kuma adkayn. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray wicitaankaasi wuxuu ahaa risaalo yaa loo dirayay ninka qaniga. Ninkii qaniga marka meesha muxuu fahmay? Nimcadii oo ku adiga maalin walba haddii chicken iyo alaabiisu kaa saaraayeen inay jiraan, bal horta dad xaalkoodu maraya inay lugaha ariga cunaan inaad aragto. Kadibna ninkii wuxuu u keenay dhaqaale aad u fara badan uu siiyey. Marka martiqaadkaasaa laga helay. Haddaad marka adiga indhaha xirato tiraa, maya, aniga maba la ii wici karo ilaa meel isku aadan maahane, sax maa.
Inaad masaakiinta guryahooda tagto, masaakiinta la fariisato, masaakiinta wax la cunto. Maalin walba uun maqaayad oo high level ha raadine, maalmaha qaar meel iska caadiya tag, maamooyinka martiqaadka ajiib. Marka nabig sal ly slam dabeicadiisa kutusay. Midda kale, ummaddii aa isku jeclaanaysaba, ummaddii waa isku jeclaanaysa. Alxadiid alxaadi wasabcuun, xadiidka 71, can Cabdillahi bni Cabaasin baa laga wariyey radi allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: bitu waan seexday, cinda khaalatii, habaryartay agteedaan seexday, Maymuuna. Faqaama nabiyu, nabigu waa istaaga, sala allahu alayh wasalam, yusallii, asigoo dukanaya, min alleyli, habeenka, salaatuleyl buu nabigu dukanaya sal lay slam. Faqumtu waan istaagay, can yasaarihi, nabiga bidixdiisaan istaagay. Faakhada, nabigu waa qabtay, bira'sii, madaxaygu qabtay. Faaqaamanii, waa isoo istaajiyey, can yamiinihi, midigtiisu isoo istaajiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya Cabdillahi bni Cabaas wuxuu leeyahay radi allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: bitu waan seexday, cinda khaalatii, habaryartay agteedaan seexda, Maymuuna. Marka wuxuu u seexanaya inuu arko raba cibaadada nabiga. Ogow, Cabdillahi bni Cabaas dadaalkiisa arag. Wuxuu yihi: faqaama nabiyu, nabigu waa kacay, sal alay slam, yusallii, asagoo dukanaya, min alleyli, habeen, salaatuleyl buu nabigu u kacay. Anna waa kacay buu markaasaan la tukaday. Waa wiil yar waa Cabdillahi bni Cabaas. Faqumtu waxaan istaagay, can yasaarihi, bidixdii. Imaamka xaggee ka istaagay? Bidix. Fa akhada, nabigu waa qabtay, bira'sihi, madaxaygu qabtay oo fa aqaamanii, wuxuu soo istaajiyey, can yamiinihi, midigtiisa uu soo istaajiyey. Marka Cabdillahi bni Cabaas dadaal aada u fara badan buu diintan geliyey, soo maa? Marka arrinta xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Ma'muumka xagge haddaad kaligaa tahay xaggeed istaagaysaa? Midigta. Imaamka midigtiisaad istaagaysaa. Hadday dhacdo inaad meel kalood istaagto weyso, midigtii la buuxiyo, bidixda dhib male, markaas istaag, laakiin mar walba midigta ku dadaal. Midda kale, xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Arrinta hadda ayaan soo sheegayn, qof kaa jira bidix intaad soo qabatid oo soo wareejisid ood midig keenta, ka war adoo salaaddii ku jiro, salaaddii ka bixi, waa banaanta. Maxaa yeele waa maslaxadii salaada. Salaad cidlaa ma ahan, ciyaar ma ahan, waa maslaxadii salaada, iyadina waa banaanta. Meeshan waxaa kaloo laga qaadanaya canuga yar inuu la istaagi karo, la safan karo qof weyn oo qaangaara. Midda kale, Nabig sal alay slam siduu ugu dadaalayey salaatuleilka ayaa meeshaan ka qaadanayna. Midda kale, Cabdillahi bni Cabaas dadaalkiisa fiiri, iyo inuu cilmiga barto iyo inuu wax walba ogaado ya ayuu rabo. Marka guriga habaryartiisa u seexday si uu u ogaado bal nabigu sal lay slam habeenkii waxuu sameey. Midda kale, arrin cajiiba, imaamka ma laga rabaa horta inuu ogaado inuu imaam yahay? Masaajidkaa soo gashay, waa iska dukanaysa, ma aqaan meel laga keeno farsamo caalamiyaa timid hadda oo imaamkii dhag baa la siinayaaba, macnaha ogow waa lagu daba taagan yaha. Waa sheegaa maxay ahayd? Hawl yaab la waay. War imaamkan ku xiro, ha ku ogaado ama yuusan ku ogaanin, shardi ma ahan imaamku inuu ku og yahay. Warkaa macad yahay? Hawshaa marka waa hawl caalamiya, farsamada ha la joojiyo. Qof baa iman yah
Takbiirta inuu hoos u dhigo macquul maa sida u maqashiiyo.
De adaaba arkeen, ma isaga daba tukatid? Imaamku dee hadduu dad badan tujinayo ama meel idin kala qarida ugu jiro waa war laga, laakiin inaad daba taaganta meel ogaan weynay takbiir uga baahanta.
Imaamka hadduu sunno tukanayo oo adna fal noqdo.
Imaamka hadduu sunno dukanayo, adigana farad aad dukanaya, waa banaanta, waa caadi. Salaad waajibaa kugu taagan, qof sunaysanayaad aragt, ku daba xiro jamaaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa soo daahay, jamaacada ka soo daahay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: walaalkiiyaa ku sidaqaysanaya. U fiirso, maxaa yeele adiga maxaa kuu bannaan? Tusaale, walaalkaabaad aragto jamaacada jeclaa jiray, maanta jamaacada ka soo daahay, adi laakiin jamaacadii waa tukatay, maxaa kuu bannaan? Inaad tira: kaalana kuu camiraay maanta, u camir, la duk. Isa adi maxay kuu tahay? Sunno. Asna maxay u tahay? Dawaaba waajib, waa caadi, midkaa rabto. Laakiin haddii adigu aad hadda ku jirto salaad sunnaa, asaguna kugu daba xirto, waaba caadi. Laakiin ogow, asaga ma dhihi kartid. Su-aashaas fiiri, hadda sheikhu weydiiya waa su-aal fiican. Okay, asaga waan ogahay inuu sunno dukanayaba, anigane waajib. Iska ilaali. Marka waxaad tiri adigu ugu daba dukan sunno hadday tahay. Hayl adi maxaa laga rabaa markaas? Adi waajib. Laakiin haddaadan ogeyn oo gadaal ka yimid, waa caadi, wax culeys male. Haddii ay dhacdo In xataa qofkaan asagoo istira asagoo ha ku dujiyane wax culeys male, adaaba dujin karo ku sidaqay. Nabig sal slam wuxuu yaa walaalkii ku sidaqaysanay, iyaduna culeys malaado. Marka imaamka
Markuu dujinayo iyo Nabi sal ly slam uu dujinayo, salaadaas ma waajib ahayd mase sunna ahayd?
Salaada sunay ahayd. Salaada Ibnu Cabaas iyo gurigooda uu ku tujiyey, Anas gurigooda salaada uu nabigu ku tujiyey maamada iyo waa salaad sunnaa bay ahayd.
Marka sunnada ma ku xiran karnaayo oo haddii lacala sunna caadi ay tahay?
Meeshaas marka waa faa'iido kaloo cajiib, jazaaka Allah khayr. Salaad sunnaa jamaaca ma loo samayn karaa? Ha, salaad sunnaa jamc waa loo dukan karaa. Kaale ay sunaysanay, hadday salaatuleyl tahayna kaba sii fiicanba, soo ma? Marka sal slam salaada uu barayay, salaaddii marka uu barayay jamaacay ku dukadeen, salaaduna salaad sunnaa bay ahayd. Baab limaamati halkaa inoo joogo. Allahu aclam, sala allahu ala nabiyina Maxamed.